Ayaantaanituna afdheer baa yeeshay. Like qofka oo saasa ma ahaan jirin. I don't know. And I'm not making like excuses oo ma dhahayo, "Oh, sana dhacday." No, I was just kind of like mad. Waa xanaaqay because the xanaaqa u xanaaqsan. I was waa muruga ay haysay, haddana murugada kaaga daran tahay waxay haysay xanaaq because waxaa dhahay, maxaa liigu soo sheegi waayey? So wixii iskugu kay dardarsamay, anigana mataqaanaa, I'm very sensitive person. Wax hadday iskugu kay dardarsamaan, afkayga waxaa kasoo baxaaya mataqaanaa, ma maxaan dhahdaa, ma controli kari. So I'm not like, ma dhahayo hadda excuse u samaynaya oo waxaa dhahay mataqaanaa, haa, wuu qaldanay. No, no, I'm not gonna play the victim. Qaladaheed wixii saakaan dhahay, qaladaheed, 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 qaladaheed. And I wish like inaa celin karo, mana celin karo mugtahay. Walaa inaa celin karo way fiicneed mogtahay, but ma soo celin karo. So haddii aan mataqaanaa aan wax isku nahnay, ama walaalkay tahay ama walaashay tahay, if you ever see that video, I'm so sorry. Maysan hayn inaan dhaho waa ka xumahay. Yeah, wixii dhacay way dhaceen, bee maaha. But like, qaladaheed wallaahi, that was big qalad.
No, no, 6 months in, right?
No,
How long? 4 months in. How long you guys been talking? How long you guys?
No, I'm not gonna cry. Like, it's just the fact that ani waxaan ahay maku sheegaa, wax markay igu dhacaan dadka oo hore ka ooya ma ihi moogtahay. Waxaa laga yaabaa like next week, because sanadkaad lasoo dhaafay moogtahay, walaalkii baa dhintay, Allah u naxariistee. Walaalkii baa dhintay and waxaa laga soo sheegay the second day baa u malaynaya, maalintii labaad. Saa waxaan ku dhahay maba, it's just like qof caagcaaga camala iska ahay. Isbuuc marka lasoo dhaafay mataqaanaa, ee isbuuc kasoo wareegtay oo hinkale MC. So ani waxaan ahay makuu sheega, dadka oo wax markay ku dhaca mataqaanaa hore kama ooyi, balaakiin maalmo markay kasoo wareegto makuu sheegaa, ee muddo yar kasoo wareegto, uu waxaan ku dhahay balaa inay ma aamusin karto, maanta dhan waa oynaa. Balaakiin waxaa la dhahay it's just like the fact oo lagu dhahay mataqaanaa, haddaa qofka u oyso cadaab waaye, sanada xanuun mogtahay. So ani ma ihi dadka oo mataqaanaa hore markaas baa dee ka ooy ma ihi, dee cabaar igu qaadanaya, cabaar yariisa igu qaadanaysa. Haddaa mataqaanaa waa qabaystay, markaa qabaystay waa soo labistay, intaan labis hadda gymka makeup kusoo marsaday mogtahay. Gymkan aaday, waxaan ku dhahay 2 saacadood, saacad orada iyo saacad oo mataqaanaa aan traineeyey, classaan qaatay 3 saacadood. Baahida adduunka hadday hayso beena umalaysaa. Waa qabaystay, waa isa soo makeupiyey, gymka kasoo baxa. Haddaa ku dhaha ka war meel meesha coffee fadhiistay oon wax ku akhrisan jiray. I don't know wixii aan akhrisanayba mataqaana iyo maskaxda igama marayo, wallahi beena malaysaa. Lineka marka akhriya ma kuu sheegaa, lineka anoo ku salaabto haddana lineka akhrinaya baa sarkaa. Sa waxaan dhahnaa life aadaa, banaanka u baxaa, saasaa life soo galay, banaanka usoo baxay. Caadi anaa kuu sheegaya de, waxaa waaye makuu sheegaa, it's okay inaa murugootid moogtahay, it's okay inaa mataqaanaa aad weysana. Ani waxaa siita dhibaato uma arkiye. Farxaddana lamaa dhalin, murugadana lamaa dhalin moogtahay. That's fine. Marna waa ooynaysaa, marna waa farxaysaa. Meeqa saacay ku tahay? Waxay tahay 5:20 ii tahay. Waxaan rabaa meel meeshaasoo fog mataqaanaa inaa cunto macaani hayaan soo cuno ba haddana calorieska ma rabi. Aruna waxaa cuno maba aqaaniba. Cunto kulul ma raadsadaa? USA maad joogtaa? Ha abaayo. Cunto kulultal ma raadsadaa? Cuntadaas dade caloriga adduunka ka buuxa, abaayo, ma rabi, because hadda waa soo shaqeeyay mugta gymka. So intii aan iska soo naaheedhaha wax ma idiin sheegaa? Horta ma ogtidiin markaad orodid 20 daqiiqo ood waxaan ku beerku afka kaa imaada Ethiopian food. I don't know about Ethiopian. Ethiopianka berigii hore cuntooda waa jeclaan jira, hadda sidii hore uma jecli. Xanaagta sii fiirne wah, sidii hore hadda uma jecli mogtahay.
Tacos, seafood. No, waxaan rabaa bariis iyo chicken. Bariis iyo chicken aan rabaa, mogtahay. Laakiin mataqaanaa, and it's just, I don't know. No, hilib ma cunide aniga, hilib ma cunide. Ani waxaa cuno ma kuu sheegaa? Ani waxaa cunaa chicken. Haddaysan chicken ahayn, I'm gonna eat like something. Baalka ii sheeg, maxaa la lahaa? Shrimp. The halal guys, literally one of them's here. Like, let me show you.
Hello.
Hey. Mid waa kana dadka cuntada ka gadanayaan. Ma rabi. Waxaan u rabina kuu sheegaa. Musquul ma haystaan, meelay ku farxashaan ma haystaan, meeshay faraha ku dhaqdaan ma haystaan. Waarmay waa cuntooda u gadanaya. No, the halal guys, abay, ana ku sheegi, dhegeyso. I know what you're talking about. Waa nimanka Carabta, kanba Carab waay dee. Ba halal guys wallahi meeshaas horu ku yaalaa. Laakiin ma haystaan, dhegeyso, dariiqasaan camal ku yaala, ma fahanta? Ma haystaan meelay faraha ku dhaqdaan, ma haystaan musqulay galaan. So I'm not gonna trust, weligay cuntaas ma cunaayo. Mexican food, I don't know, waxay iga haysa baahiya ay haysa sometimes kasaas waay, mugtahay, baahiya ay haysa haddana I don't know waxaa cuni doono. Thai food, Thai food. I think Thai food kasa aadaa. Meelaan jeclo Times Square ku taala jirta, mugtahay, so I'm gonna go there. Meeshasa aadaa, cuntada cunaaya. Waxaan ku dhahay, maxaan dalbadaa talo? Abaya, I don't know. I don't know, ma rabin maanta inaan guriga ku laabto, mugtahay. Sometimes ma jecel gurigeena ku laabto, mugtahay. Girl, any update about your roommate? I really don't want to talk about her about maanta because ma rabi energygeeda inaan ka qaato. I don't want to take her negative energy. Anaaba teeda qaateen taaganba. Anaaba mataqaana tayda qaateen taaganba. War ani hadda mataqaana anaa ku sheegi dhegeysa. I don't like talking about people. Wallahi beena umaleysa. Beriga hore waxaa ka heli jira, hadda iguma baxda dadka inaan ka sheeksheekeeyo. Hadday wax dhibaato igu suubiso kale horta maba is aragnaba, moogtahay, balaakiin hadday wax dhibaato kale igu suubiso, I'm gonna let you guys know. Did you watch Stahil? Someone told me Stahil ninkeedii ku laabatay. Allah u barakeeyo. That's all I'm gonna say. Waxaa la lahay walaashaa iskuma hubtidaa la dhahay, seediga ha colaysanin winoogaasa. Waxaa la lahay walaashaa ma isku hubtide, seedigaaga ha colaysanin. Waa ogtay taasay tamaho. So afkaaga iska heeso. Afkaaga mataqaanaa iska heeso. Otherwise makuu sheegaa oo ku dhammaatay. Walaashaa iskuma hubtide, seediga ha colaysan. You wanna see what I'm wearing? Okay, let me show you what I'm wearing.
What, like later?
That's what I'm wearing.
You look amazing.
Thank you.
You're welcome. Are you a celebrity?
No, I'm not.
You look like one.
Oh, maybe I will be one day.
Excuse me?
I might be one day.
Matter of fact, you are a celebrity. That's the attitude you should have. You get what I'm saying? But that's what I call my Instagram is Deb the Celeb.
Okay.
Yeah, it's you don't necessarily have to be a celebrity to the public. It's all in.
That's true.
You know what I'm saying?
That's true.
You're a model?
No, I'm not. I'm just a regular person.
Oh, okay.
Yeah.
You look beautiful.
Thank you.
Shukaansaduu rabaa. Nimanka markay rabaa inay ku shukaansadaan, ammaanay nafta kaaga qaadayaan, mogtahay? Yaa ina qurxoonay waa ogahay, balaakiin anu waxaa jeclahay maku sheego, qofku sida iila hadlo ma ula hadla. Hadduu ixtiraamo waa ixtiraama, hadduu sakay walwaalo sankaa u taagaa. Energygaad iila imaado uma aniga kuula imaanaya, mogtahay? Haddaa qof fiican tahay, aniguna si fiican aan kuula dhaqmaa. Waxba imuu dhihin wiilka, wiil fiican, wiil miskiin u hayo. So qofka hadduusan waxba ku dhihin, waxba lama dhaho, mogtahay? Inkastoo nimanka markay rabaan inay ku shukaansaan, ma aragtay, wax kastoo iskaa dhaha. Midaa shalay sawiraan iga qaaqaaday, mogtahay? Kiyaa raadinaya meeshuu fadhiya oo dhahaya, "War sawiraantaydii aaway?" Abaayo, social media inaan kusoo laabto waaye, but this time, ma aragta, anigoo qof kala soo laabana. I don't want, mataqaanaa, ina anoo qaylo badan soo laabto. I wanna be totally qof kale. I know inay daba soconaysin oo sidii un ii dhehaysin, mugtahay, Queen Qaawan ay dhilatay, mugtahay. Thank you. You see, ummadda Ilaahay dhan saasay qurxleyaa tahay. Qof kasta ay dhahaa maalintii 100 qofa waxay dhahaan qurxleyaa tahay maalintii 100 qof. Thank you. Hadda islaana idhaha, islaanta u jeedin, walaa beenaa umalaysid, like literally 100 qof maalintii way dhahaan waa qurxoon tahay. Balaakiin hadda waxaa raba ma ku sheegaa inaa social media kusoo laabto. Every day I'm gonna post wax cusub. I want inaa calaacalka horta iska dayo. Otherwise haddaan calaacalka iska dayn waayo, maku sheega, I'm gonna be calaacal, waan calaacali doonaa 24/7. Ayaanta waxaa bilaabay inaa calaacalo 24/7, mugtay. Calaacal is not a bad thing, but I don't like calaacal. But like calaacal, like it's not even calaacal, wallahi. It's just like, I don't know. Whenever I markaas dhaho, mataqaanaa, nolosheeda saasaan hay, mogtay. Whenever I try to do like wax fiican, adduunka dhan gadaalu iga soo rogrogmadaa. Why? Why? Listen, whenever I try to do wax fiican, ku sheega, hadda ayaantan iyo salaadan tukanayay oo FK marra iigu dambeysay waa iska deeyay. Waxaan ku dhahay, I'm just like cabitaan ma cabo, I'm not doing wax qaldan. Every time aan isdhaho, mataqaanaa, nolosha yara hagaaji, albaabada dhan way iga soo, albaabada dhan, mataqaanaa, dhinacaanay kasoo furmaan, dhinacaanay kasoo furmaan, dhinac. Anigoo waxaa sarkaya muxuu sheegay yaaban oo marba daaqada albaabkana furmaya, waa ku carara, waa xidha, haddana daaqada soo furmaysa. Haddana waxaan u malaynaa, I think like adduunka wuxuu jecel yahay anoo dhibaato, anoo waalan, because whenever like as dhaho isdejiyo, be like a normal person, maaragta, adduunka dhan way igu soo rogrogmadaa. Waa aniga keliya tamiya mise dadka dhan waay horta? Wallahi aniga keliya tamiya mise ummadda Ilaahay dhan waay? Mise like marka oo waxa kale ku jira waxa igu dhaca unba midhaa igu dhaca. This time, like, I don't know, midhaa si kale uma u arkaa. Wala saas weligii saas ahaan jira, mugta. Whenever aan dhaho, "Okay, hadda be a normal person," dhinaca kale liiga soo rogaa. Anigana haddaad aragto, ma ku sheega, anoo waalan. If you ever see me anoo waalan, ma ku sheega, wallahi billahi something happened to me, because markaan waasho, ma ku sheegaa, oo habeenii maalin qaylinaya, ma aragtay, wax le igu dhaca. Because waxaa ahaan jiray, anaa ku sheegi, dhegeyso, hadda waaba hadlaa, idinkaaba idinla hadlaa. I think inta yara idinla hadlaa idijinaysa hadda, mogtahay. Baberigii hore anu waxaan ahay dadka oo, mataqaanaa, haddaa maanta dhan ag joogto oo nafta iga baxayso, ma ahaan jirin dadka oo, mataqaanaa, ku dhahaya waxaasa igu dhacay. Waxaa laga yaabaa noloshayda ololeysa, mataqaanaa, inaan kula fadhiisto oon kula qoslo. Hadda ayaan tahanaytaa, mataqaanaa, life markaa imaado aas yara furfuro, waa idiin sheek sheekaynayaaye. Waa idiin sheekayn jiray horta, awalka hor waa idiin sheekayn jiray balaayo iyo wax kale la idinka sheekayn jiray, mogtahay. Never deep ma idinka sheekaynin. Guys, have I ever tell you something like deep deep sa hadda idinku sheekeeyo? No, idinkuma sheekayn jiray, waa idin qaraaxin jiray, waa idinka tegi jiray. Haddana marka life ka baxo, every day waan ooyin jiray, mogtahay. Wallahi beenaa umalaysaa, every fucking day waa ooyin jiray, because I don't know, waxa igu jira wax oo la dhahayo, mataqaana, is adkay, is adkay, is adkay, is adkay. I don't know waxaan iska adkaynaya, ma aqaani maxaa iska adkaynaya. Tolow cadowgayga ku jooga? I don't have cadow aan ani ahaynba, ma haystibe. I'm the only cadow oo aniga haystaa, mogta. Wallahi beenaa umalaysaa.
Dadka kale mataqaanaa, they might think like inay haystaan dadka oo cadowgoogii waxaasito. No, I think aniga qofka kaliya cadow naftiisa ku ahay baa ahay, because waxaan ahay dadka oo mataqaanaa naftooda caburiyaan. Waxaan ahay dadka oo mataqaanaa wax kasta hadday ku dhacaan aamusa. Waxaan ahay dadka oo mataqaanaa noloshooda hadday gubanayso iska hagaagsan weliga qofkaas, because waxaa bartay inaan keligay ooyay, mogtahay. Waxaan bartay inaan keligay ooyo, mogtahay. Waxaan bartay keligay, ma aragtaa, inaa mataqaana wax isku sheeg, aan isku sheego. Maalin baa waxaan wacay, makuu sheegaa, caburaadda PSTDY. Wallahi aba, wallahi da anaa kuu sheegi jir. Waxaa jira wiil aan wax isku nahay, mugtahay, oo aad iyo aad iigu wanaagsan. Haddana an waxaan hay, makuu sheega, dadka markay wax ku dhacaan waan is aruuriya, waan is cidleeya. Hadday maanta wax igu dhacaan, maaragtay, waxaan ku dhahayay social media igu arki maysid, i arki maysid. Waxaan ku dhahay maanta dhan sariirtaas baan jiifayaa. Waxaan ku dhahay musqushaan aadi, waan soo oyn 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 oyn, waa soo laaban. Wiilkaasi inta ku sheegaa baa wuxuu igu dhahay maalina, horta waxaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay iska raali noqo. Wuxuu dhahay whenever you need something baa isoo wacdaa. Oo hadda wuxuu dhahay xumaan ba anigana igu dhacday, because marka ay soo wacdo I know you want something. Wana runtiis, mogtahay. So waxaan ku dhahay des iga raali noqon, ku dhahay waxaan ahay dadka oo hadday wax ku dhacaan is aruuriya. Oo yaad iska aruurinaysaa buu igu dhahay. Waa runtiis walaa, yaad iska aruurinaysaa? Yaa maxaad calashaan iska aruurinaysaa? Sababta maxaa waaye? I'm thinking, wallahi runtiis waaye, maxaa iska aruurinaya? Carada iyo keli ahaanta stress aa laga qaadaa. Na anigana ku sheegay, dhegeyso. An waxaan ahaan jiray dadka oo mataqaanaa dadka badan dhex socda oo maanta dhan, waxaan ku dhahay, 180 qof oon dan ka lahayn maanta dhan daba socda. Anigu waxaan ahaan jiray naagtu hadda igu booda, mataqaanaa, oo iga rifta, hadhow hadday igu dhahdo raalliha, waan iska daba kici jiray. Wallahi beenaa malaynaysaa. Anigu waxaan ahaan jiray, maku sheega, dadka oo hadda haddaa hadda iga rifto, mataqaanaa, oo hadda maraqayga cabto, oo hadda i raali geliso, mataqaanaa, waan ku daba soconaa, kaama hadhayo. So waxaan ahaan jiray dadka oo maanta dhan dadka badan ku dhex jira, ee waxaan ku dhahay maanta dhan 180 qof ku dhex jira, kana warkaa sheegaya, dad badan markaad ku dhex jirto kanaa ku caynaya, kanaa sidan ku dhahaaya, kana waxaan ku dhahay maskaxdaadu in yar ma fadhiisanayso. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, makuu sheegaa, naag baa saaxiib la ahaan jiray, naag baa saaxiib la ahaan jiray. Naagta saaxiibka la ahaan jirin ba waxay igu dhahday, "Naa heblaayo ma aragtay?" Markaasuma waxaan dhahay, "Allahaa, heblaayo habeen dhawood baan la joogo. Hee, horta maxaa dhacay?" Baan dhahay. Saas iyo saas baa dhacday. Naagtii unba warkii qaado, naagtii bay u geysay. Naagtii sabrad wadataa, naagtii sabrad wadataa bay ii timidayba. Ma fahantay? Habeenkii xaflad baa jirta, xafladdii ma aadin, mogtahay. Waxaa la dhahay, naa waa lagu raadinaya, ay raadinaya heblaaye, heblaaya ku raadinaya. Warkii baa laygu qabsaday. Waxaa laygu dhahay, ma anaa saas ku dhahay? Naagta marka waa fiirinooya, tan kalena waa fiirinooya, tanna waa fiirinooya, mogta labada dhexdooda taaganaya. Markaasay tanna dhinacaan iga qabsatay, tanna dhinacaan bay iga qabsatay. Aniguna waan afdheeray, mogta, aan waxna iska celinaynin. Waxaan dhahay, ma ku sheegaa? Waxaan dhahay, intee warka ka keentay? Igu dhahaysa. Waxaan dhahay, cirkaa madow baan warka ka keenay. Hooyadaa wasan bay dhahay. Tanna dhinacaa iga qabsatay, tanna dhinacaan bay iga qabsatay. Maraqayga cabeen. Habeenkii way raali geliyeen, hadda way xaxagteen oo waxaan ku dhahay wejigayga diirka iga saareen oo waxaan ku dhahiyey, why the fuck ay naagta saas iigu fiirinaysaa, bitch? Dhegeyso, saasaa u afdheeray, mogte. Anyway, yaan warka ugu daalin. Habeenkii mataqaanaa waa lay raali geliyey because way iga naxeen, mogta, si ii dilan bay midhaa iga naxeen. Haddaan ku dhahay habeenkii gurigoogaa seexda, ka war? Wallahi, wallahi beenaa malaysaa, gurigoogaa seexda habeenkii. So I think waxaas dhana, I think waxaas oo dhan mataqaanaa ba waxaan ka qaaday dee dadku bilaash iskagama kay soo raadsanayaan, mogta. You think dadka bilaash iskaga soo raadsanayaan? No, af ma aamusayo. Soomaalida daacadnimada ma jecla, mogta. Whenever haddaan wax maqlo waa sii sheegaa, haddaan wax arko waa sii sheegaa, haddii wax lay weydiiyo say taa u sheegaa. Waa laysoo dagaaltagaa maalin kasta, afkayga dilaya, waxna iskama celiyo, waxna iskama celiyo. Su-aal haddii lay weydiiyo, mataqaanaa, oo laygu dhaho san iyo san, alla ana arkaya sida Soomaalida ma jecla waxaas, mogtay. Maalin kasta naag ba iisoo dagaal tagsan warka sheegay, maalin kasta naag baa ii taagan aan wax ka sheegay, maalin kasta naag baa ii taagan, mataqaanaa, aan wax la ogaa aniga iyadoo isla ogeyn aan sheegay baa ii taagan.
Everyday naag ba ii dagaal socota, waxna iskama celiyo. So I think waxaan ka qaaday PTSD ga waxaasito waaye dee.